Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aamina kasoo hadal Tottenham. Asxaabteyda luuqa igu soo direysa, Aamina kasoo hadal Tottenham. Yes, why not Tottenham? Maxaa ugu soo hadli waaye Tottenham iyo Manchester United? Horta ma ogtihiin kooxda Manchester United in kooxda Tottenham ay ku dhiban tahay in ay ka badiso? Sababtana idin sheegayo, war sideed ciyaarood oo tartamada oo dhan ay wada ciyaareen ya maysan ka badinin. Hal kulan ay 2-0 ay kaga badiyeen kulankii maanta. Soo marka kooxda Tottenham iyo Manchester United, horta maogtaa Tottenham in horyaalka, in Champions League ay ciyaarto, maxaa lahay, kooxda Manchester United waxaa ka hor istaagay in Tottenham ay ahayd taama la ilaabay oo Europa League ay koobka ka qaaday. Iskoorkaas uu xereeya. Horta in koob ay kasoo qaataan kooxda Tottenham, ay tartan final iskugu yimaadaan, markaas Aamin kasoo hada Tottenham waa ay dhihi kartiin. So Manchester markii aan fiirino kooxda Tottenham, macalinka Thomas Frank haddaana la burin wiilka, sababta ah wadada uu hadda ku socdo waa wadadii macalin Ange Postecoglou ku socday, waayo horyaalka seasonkii hore ay qaadayeen Europa League, macalin Ange Postecoglou wuxuu xooga saaray Europa League, Europa League si uu ku qaado, wuuna qaaday, laakiin horyaalkii ayay markaasi kaalmo hoos ku jireen. So marka waxaa dhacday in macalin Ange Postecoglou lagu bedelo Thomas Frank. Had Thomas Frank wuxuu xooga saarayaa ama aada u xiiseynayaa Champions League, tartanka Champions League, koobka Championka. Kaalinta afraad ayay kaga jiraan oo waxay usoo baxeen ama ay taagan yihiin wareegga 16-ka ee Champions League. Waxay sugayaan kooxaha play offka soo bixi doono in lagu aadiyo ay la ciyaaraan. Ya markii horyaalka la yimaadana kaalmaha u hooseeyo ama kaalmaha hoose oo dhexdhexda ay ku jiraan. Taas waxay ku tusinaysaa in macalinka Thomas Frank oo xooga saarayo in Champions League oo meel fiican geeyo ama Championka oo soo qaado. Halkaas Europa League inuu qaado xooga saarayo macalin Thomas, macalin Ange Postecoglou ee macalinka ka horeeyay Thomas Frank. So marka isku wado ayay marayaan. Haddii markaa kooxda isbedelo ayna sameynin oo dhanka horyaalka ah, kulamooyinka kale ee soo socda oo ay ciyaari doonaan hadduu alkaraal noqdo, hal kulan oo laga badiyana xeeto koox dhan oo ciyaaro badan u harsan yihiin laguma qiyaasi karo. Kubadda xalaa cad iyo madow waa meeshii aadaa, meeshii ku geysaa la aadaa. Waayahay, kooxda Arsenal hogaankii way sii dheereysatay oo waxay ku badisay 3-0. Sunderland ayay markaasi cashar u dhigtay ayadoo si la yaqaana ay ugu badisay, laakiin Gyökeres, xidiga lagu magacaabo, Arsenal kumeyna khasaarin saxiixiisa. Wuxuu noqday xidig markaasi kooxda ku faa-iido, markastana gool siiyo oo gool u dhaliyo. Sida Arsenalsha hadduu jeedno, Arsenal koob raadinayso, koobkay doonta ahaata, koob ma qaadi doonto. Waynu sugaynaa koobka ay qaadabo, koobka ay qaadaan way sugaynaa insha Allah. Ciyaaro badan, inta badan ciyaaraha way soo gagaboobeen, kuwoodii waaweynaa way soo idlaadeen, inkastoo kulmo qaar kooxo ay dhiman yihiin, kuwana hadda ciyaarayaan. Kooxda Manchester United Tottenham ayaa 2-0 markaasi waxaa ku adkaatay Manchester United, halka FC Bournemouth iyo Aston Villa 1-1 barbara ay galeen. Arsenal Sunderland ayaa 3-0 Arsenal ku adkaatay, halka Burnley iyo West Ham ay markaasi West Ham United 2-0 ay kaga badisay Burnley. Fulham iyo Everton ayaa 1-2 waxaa ku badisay Everton. Wolves iyo Chelsea ayaa 1-3 waxaa ku badiyey kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea, Cole Palmer xidiga lagu magacaabo, dhowr mar ayaa lagu dhaleecay inuu bilaa gool yahay ama goolasha oo dhali ee tahay penalty oo keliya cawada, laakiin guusha ay gaartay Chelsea waxaa gacanta u saaray Cole Palmer kadib markii saddex gool oo nadiif ah u dhaliyay. Waa three hat-trick ayuu sameeyey hal marka kacay Cole Palmer. Waayahay, La Liga Spain, kooxdii Barcelona ahayd waxay tiri: "Annaga dheeldheel hogaanka uma dhigeyno, annaga dheeldheel hogaanka uma dhigeyno. Sanadkan waa sanadkeeni," ayay taagayin, oo sanadkeeni waa seasonkeeni labaad ayay taagayin. 3-0 ayay waxay kaga badiyeen koox lagu magacaabo Mallorca. Haddii aan fiirno horyaalka Jarmalka ee Bundesligaha, kooxda Borussia ayaa 2-1 ayagana ku badiyeen. Faransiiska iyo Serie A-da Italy haddaan fiirino, kooxda lagu magacaabo Napoli ayaa iyagana 3-2 ku badiyeen, halka markaasi Lens iyo Rennes oo Faransiiska ay wada ciyaareen 3-1 ay Lens ku badisay.